Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan haboon dawdayaal, kuu soo dhawaada wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya Salaad Maxamed Khayre. Qodobada aan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdona waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray magaalada Oodweyne, halkaasi oo mashaariic horumarineed uu xariga kaga jaray. Munaasabad soo dhaweyna ayaa loo sameeyey ardada kusoo biiraysa Jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho. Tirada dadka ku barakacay fatahadii uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa la shaaciyey. Maamulka gobolka Hiiraan iyo gaadiidleyda gobolkaasi ayaa iska kaashanaya dhismaha wadooyinka soo gala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Shirweynaha afraad ee xiriirka kubadda cagta ayaa lagu doortay hogaanka xiriirka kubadda cagta Somaliland. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Xaaskii uu qabay wariye Jamaal Khashoggi ayaa waxa ay maxkamad la tiigsanaysaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay xirtay xuduudaha badda, cirka iyo dhulka kadib markii uu kusoo labakacleeyay cudurka safmarka ee coronavirus. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba.